بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, axkaamta la xiriirta soonka. Waxaan qaybta koowaad ku fiirin doonaa soonka ayaan tacriifin doonaa oo aan qeexi doonaa, iyo qaybaha soonka u qaybsamo, iyo fadaa'isha soonka uu leeyahay, iyo xikmada loo jideeyey soonka ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha ugu horeeya oo aan fiirin doono waxaa ka mid ah soonka. Waxaan ka fiirin doonaa tacriifkiisii. Haddaan gogoldhig u samayno soonka, waxaa la yidhaahdaa soonka luuqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa al imsaaku, afhaysashaa la yidhahdaa imsaak. Istilaaxa ama sharciga soonkana waxaa loo yaqaanaa altacabudu lilaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay lagu caabudo bil imsaaki, in laga afhaysto, can alakli washurbi, wax la cuno iyo wax la cabo, iyo wasaa'iri almuftiraati, iyo waxyaabaha soonka buriya oo dhan in laga afhaysto ayaa la yidhaahdaa, laga bilaabo min tuluuci alfajri, waaga markuu dilaaco laga bilaabo, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Waxa waaye soonka intaas ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan fiirin doonaa, mar haddaan ogaanay soon waxa la yidhaahdo, qaybaha soonka u qaybsamo. Soonka wuxuu u qaybsamaa soon ahaan markii loo fiiriyo, soon waayo markii la dhahayo waxaa la yidhaahdaa ma'muurun bihi, macnaha soonka la is-amray in la soomo oo la is-amray wuxuu u qaybsamaa waxa waaye oo mise waxyaabaha sharci ahaan layska reebay oo soonka xaggiisa ah wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Macnaha soonka wuxuu u qaybsamaa markii loo fiiriyo amarka la siiyey iyo markii loo fiiriyo waxyaabaha la iska reebay. Waxa waaye sharciyan wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laba qaanadood ayuu soonka gelayaa. Qaybta koowaad, soonka la is-amray oo sharciyan ah, macnaha soonka naftiisa mid lagu amray oo sharci ahaan lagu amray ayaa uga hormarinaynaa. Kaas naftiisa wuxuu u qaybsamaa labo: wixii soon lagu dhahay oo lagu amray, wixii lagaa reebay oo soona gadaalan ka arki doonaa. Laakiin soon ahaan wixii lagu amray wuxuu u qaybsamaa labo: soom waajib ah oo qaybtiisa koowaad ah. Asaga naftiisaba waajibka wuxuu u qaybsamaa laba nooc ayuu u qaybsamaa. Mid waajibkiisii waxaa la yidhaahdaa biasli sharci, sharciga asalkiisa ayuu waajib ku yahay. Macnaheeda maxaa laga wadaa? Waxaa laga soo qaadayaa bisababi min atakallufi, waxa waaye sababta qofka lagu kallifay. Wa huwa sawmun Shahru Ramadaan. Soonka noocaasi waxaa loo yaqaanaa bisha Ramadaan soonka la soomaayo. Macnaha waajibkiisa waxa waaye asal oo sharci ayuu leeyahay. Sababtiisana waxay tahay waa lagugu qofka waa lagu kallifay, mukallaf ayuu ku yahay inuu soomo. Soonkaasi waxaa la yidhaahdaa soonka la soomaayo bisha Ramadaan. Kaas waa mid waay. Midka labaad, waajib waaye soonka. Waxa waaye sababtiisana qofka waa lagu kallifay, mukallafu ku yahay, oo sabab waajibna wuu yahay, kii Ramadaankana aan ahayn. Waa soon oo qofka uu ku nadaray oo sharad uu ku galay, iyo soon oo qofka uu u soomaya kafaaro gud, soon qofka u soomaya qallo lagu leeyahay. Waajibkii ayaa labadaas nooc u kala baxaa, oo waxa waaye mid oo Ramadaan la yidhaahdo iyo mid oo soon aad ku nadartay ama soon kafaara gud dartiisa u soomayso ama soon qallo lagugu leeyahay. Qaybta koowaad waa kaa. Qaybta labaad, soonka oo lagu amray wuxuu u kala baxaa mid mustaxab ah ayuu waajibku waan ogaanay, midna waa mustaxab, waa sunno. Waxaa la yidhahdaa soomka tatawuca ayaa la yidhahdaa, soonka qofka uu soomayo oo tatawuca oon waajib ku ahayn. Asaga naftiisa wuxuu u kala baxaa laba qaybood ayuu u kala baxaa. Qaybta tatawuca waxaa la yidhahdaa soon oo tatawuca, tatawuciisana uu mutlaq yahay oo aan meel ku xirnayn, waan iska sooma le ah. Kaasi waxaa la yidhahdaa waxyaabihii nusuusta ku soo arooray oo aan muqayad bizamanin mucayan, zaman mucayana aan ku xirnayn, wakhtigaasaa la soomana aan ku xirnayn oo sunnana waay. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa altatawucu almutlaq, soonka qofka uu soomaayo oo sunnada ah oo laakiin oo mutlaq ah, meel aan ku xirnayn, waxa waaye zaman mucayana aan lahayn oo waa qofka inuu iska soomaayo. Soonka mustaxabka waxaa u kala baxa tatawucun muqayad. Midka labaad waa tatawuc waa laakiin waqti ayuu ku xidhan yahay. Kuwaas waxaa ka mid a waxyaabaha nusuusta ku soo aroortay oo soonkiisa meel lagu xidhay, zaman mucayana la soomaayo. Maxaan ku idhahdaa? Waxaa la mid ah Ramadaanka markuu dhammaado bisha Shawaal 6 in laga soomo. Lixdeedii waa muqayado, waxay ku qayidan tahay bisha Shawaal. Waxaa kaloo soonka tadawuca wuxuu kala noqon karaa Isniinta in la soomo, Khamiista in la soomo. Waxay ku go'an tahay wakhtiyay leedahay Isniinta iyo Khamiista. Waxaa kaloo jira yowmu Carafa, soon la soomayo maalinta dadka xujaayda Carafa ay taagan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye maalinta Taasuucaa iyo Caashuuraa, bisha zake la yidhaahdo maalinteeda sagaalaad in lasoo soomo iyo maalinta 10aad in la soomo. Soonkaasina waxaa la yidhahda tadawuc oo waqti leh. Qaybtaasi waa qaybta koowaad oo wixii ma'muuraadka ahaa waajib iyo mustaxab ayuu usoo kala baxay. Kuwa kalena soonka waxaa jira mid oo manhi ah oo la iska reebay, assawmu manhiyun canhu sharcan, sharci ahaan la iska reebay. Waa laba qaybood waaye ayaa sharci ahaan la iska reebay, laba qaanadood ayuu gelayaa. Soonka oo nahyiga la iska reebay waa midka oo xaaraan tahay in la soomo, maalin in la soomo ay xaaraan tahay, soomun muxaram. Wadalika mithlu sawmu yowmay alciidayni, laba maalmood soonkoodii waa xaaraam. Iidda labada iidood soonkoodii waa xaaraam. Waa qaybta koowaad waaye, soon oo la iska reebay, reebitaankiisana uu xaaraam yahay. Midna waxaa jira soon oo makruuh ah oo kiraahiye ah oo xaaraan aan gaarsiisanayn. Taasina waxa waaye mithlu sawmi yowmi Carafa lilxujaaji, maalinta Carafa la taagan yahay dadka aan xujaajda ahayn Way soomayaayeen, horaan usoo sheegnay. Laakiin dadka xujaayda oo Carafo taagan inay soomaan soonkoodii xaaraan ma aha, laakiin waa kiraahiyo. Qaybtaas waa qaybta koowaad oo aan soonka kaga hadalnay. Qaybta labaadna, soonka wuxuu leeyahay fadaa'il, waxyaabo fadli badan ayuu leeyahay. Soonka fadaa'ishiisa aad bay u fara badan tahay. Waxyaabaha inay fadli badan yahay ku tusaayana waxa waaye nusuuska oo waxyiga, labada waxyi, kitaabka Qur-aanka iyo sunnadaba, wuxuu ku tusayaa soonka fadli fara badan inuu leeyahay, kii waajibka iyo kii sunnadaba oo aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay, maxaan ku idhaahdaa, soonka inuu asaga isku idaafeeyey oo isku soo celiyey, oo xadiisulqudsi waaye, oo Ilaahay uu yidhi: "Assawmu lii", soonka anaa iska leh, "wa ana ajzii bihi", anaana abaalmarinaya. Marka fadligiisa ugu horeeyaba, soonka Ilaahayba asagaa isku tiiriyey inuu asaga leeyahay. Cibaadada oo dhan Ilaahay asagaa iska lehe, soonka muxuu Ilaahay asaga si gaar ahaan iskugu tiiriyey? Waxaad ka garanaysaa sharaftiisa iyo fadliga uu leeyahay. Taasna waa mid. Midda kale, waxaa ku kulmaya soonka noocyada sabirka. Markii la xisaabayo, noocyihii sabirka oo dhan ayuu ku kulansan yahay. Waxa waaye, soonka wuxuu ku ijmaacsan yahay anwaaci sabri halaatha. Sabirka markii la tirinaayo, saddexdiisi nooc ayaa ku kulansan. Waxa waaye saddexda sabirka saddexdiisi nooc waxa waaye in lagu sabro. Waxa waaye ajarka laga helaayana sabirkana waa la yaqaanaa. Waxaa kaloo fadligiisa ka mid ah, kulligooda adiladooda waan arki doonaaye, soonka fadligiisa waxaa ka mid ah inuu qofka soonka badan maalinta qiyaama uu u shafeecaayo. Soonka ayaa kuu shafeecaya, kuu ergeynaya, oo Ilaahay kaaga kugu kuu dacwoonaya, oo looyar kuu noqonaya ama wakiil kuu noqonaya ama, maxaan ku idhahdaa, abukaato kuu noqonaya, kuu doodaya. Waxa waaye yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Fadligiisa waxaa ka mid ah, soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey qofkii la yimaado dembi dhaaf iyo ajar weyn Ilaahay uu ku siinaayo. Soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha qofka bini aadamka uu samaynayo ayuu ka mid yahay. Acmaashaasi haddana fadligeedii Ilaahay baa wuxuu u ballanqaaday, waxa waaye qofka la imaanayo dembi dhaaf iyo ajar weyn. Waxaa kaloo ka mid ah soonka fadligiisa waa kafaara, waa kafaara gud waaye. Dunuubtii iyo akhtaa'dii iyo khaladaadkii horay kaaga dhacay ayaa lagaaga tirayaa. Wuxuu fadligiisa ayuu ka mid yahay. Soonka waxaa kaloo la yidhaahdaa waa gaashaan ayuu qofka u yahay. Waxa waaye xisnun min annaari, naarta waxyaabaha qofka iskaga ilaalinayana ayuu ka mid yahay. Soonka waa gaashaano, wuxuu gaashaan ka yahay naarta. Waxaa la yidhaahdaa qofka markii wax lagu soo tuuro, waxyaabaha uu isku difaaco ayaa la yidhahdaa gaashaan. Gaashaankaasi ayuu ka yahay, xumaan oo dhan ayuu gaashaan kaaga yahay. Naarta inaad gashana, naartana wuu kaa ilaalinayaa. Fadligiisa waxaa ka mid ah qofkii soonka badiya wuxuu ka mid yahay sababaha oo uu qofka jannada Ilaahay uu ku galaayo ayuu ka mid yahay. Soonka waxa kale uu ka mid yahay fadligiisa, qofka sooman afkiisa waxyaabaha ka soo shiiraaya ama waxyaabaha afka ka saaran oo qofka marka uu sooman yahay afkiisa laga garanayo, waxa waaye wuxuu ka udeeg badan yahay, ka caraf badan yahay waxaasi Ilaahay agtiisa. Waxaa loo yaqaano al riixul miski, miskiga carafta badan riixdeedii waa ka caraf badan yahay Ilaahay agtiisa. Taasna waa qaybta labaad waay.
Qaybta saddexaad, xikmada soonka loo jideeyey. Soonka xikmada loo jideeyey maxay tahay? Waxaa la alxikmatu min tashriici siyaami. Xikmadda loo jideeyey soonka maxay tahay? Soonka maadaama uu yahay masaalixu sawm mashhuuratun bilcuquuli saliima, maadaama soonka waxa waaye masaalixda laga helaayo waa mid caam oo la yaqaan waayo, caqliga saliimkana wuu garanayaa inuu wax badan uu leeyahay xagga caqliga iyo fitrada oo toosan, oo qofka fitradiisa aan qaldamin oo toosan wuxuu garanayaa soonka masaalix fara badan inay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka asagaa jideeyey, wuxuuna u jideeyey addoomihiisa ayuu u jideeyey inay soomaan. Muxuu ugu jideeyey Ilaahay addoomihiisa inay soomaan? Naxariis uu u naxariisanaayo darteeda, iyo ixsaan uu u samaynaayo, iyo ilaalin Ilaahay uu ka ilaalinaayo waxyaabaha dhibka badan. Waxa waaye inuu jannada Ilaahayna uu ku geynaayo. Intaas waaye soonka. Marka wuxuu leeyahay xikmooyin oo aad iyo aad u weyn iyo fawaa'id aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Xikmaddiisa iyo fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah, soonka wuxuu ka mid yahay wasiilatun litaxqiiqi taqwa Allaahi caza wajal. Soonka wuxuu ka mid yahay wasiilo wax lagu gaaro, oo waxa waaye taqwada Ilaahay ayaa lagu xaqiijinaya. Qofka inuu Ilaahay, maxaa waaye, muttaqi qofka inuu noqdo ayaa lagu gaaraa soonka. Muttaqi ayuu kaa dhigayaa, qof taqwo badan ayuu kaa dhigaya soonka. Wasiilatun litaxqiiqi taqwa Allaahi caza wajal, inaa Ilaahay taqwadiisii wixii aad ku gaari lahayd ayuu ku xaqiijinayaa. Waxaa xikmaddiisa ama faa'iidadiisa waxaa ka mid ah soonka ishcaaru saa'imi binicmati Illaahi tacaala calayhi. Qofka soomani wuxuu dareemayaa nicmo weyn inuu Ilaahay siiyey ayuu dareemayaa, oo uusan dareemayn markuu soomanayn. Waxaa kaloo ka mid ah soonka faa'iidadiisa iyo xikmadiisa, nafta ayuu tarbiyeynayaa, tarbiyatu nafsi, nafta ayuu barbaarinayaa. Muxuu ku barbaarinayaa? Canil iraadati, wax doonid, inay nafta wax dooni karto ayuu ku barbaarinayaa, iyo wa quwati taxamuli, macnaha dulqaad xoog badan, nafta inay dulqaad ayay ku baranaysaa tarbiyadeeda xagga iraadada, inuu qofka rabitaankiisa uu fulin karo, inuu rabitaan la imaado ayuu barayaa, iyo dulqaad xoog badan ayuu barayaa. Waxaa kaloo ka mid ah soonka xikmaddiisa ama fawaa'iddiisii waxaa ka mid ah soonka waxa waaye qahrun lishaytaani. Qofka shaydaanka dhibaatada ku haayo ayuu, maxaan ku rahdaa, qahrayaa, wuu qahrayaa. Waxaa laga wadaa waxa waaye soonka wuxuu kaa xoog ku yeelayaa in aad ka adkaato shaydaan. Shaydaankii xoog kugu haystay ayaad ka adkaanaysaa, adigu xoog ku yeelayaa. Shaydaankaa la qahraya oo la qasbaya, oo waxa waaye awooddiisa ayuu daciifinayaa oo adiga uu kugu lahaa. Soonka waxaa kaloo leeyahay faa'idiisa, xikmadiisa, muujibun liraxma, naxariista Ilaahay ayuu waajibinayaa, waalcadfi cala almasaakiin, qof masaakiinta in loo naxariisto ayuu ku barayaa oo kugu waajib yeelayaa soonka. Macnaha masaakiinta in loo, maxaan ku idhaahdaa, loo gargaaro yuu ku barayaa soonka. Waxaa kaloo leeyahay faa'iidadiisa, wuxuu daahiraynayaa beddenka, akhlaaqda xunxun ayuu ka daahiraynayaa, wuxuu siinayaa caafimaad iyo awood ayuu siinayaa. Haddana waxyaabaha soonka la xidhiira ayaan fiirinaynaa, maxaa yeelay soonka dhinacyo fara badan ayaan ka fiirinaynaa oo ka mid ah soonka, maxaan ku idhaahdaa, soonna waa wax waaye, Ramadaanka mid la soomaayena waa wax kale. Marka si guud ahaan ayaan marka hore u daraasaynaynaa soon maxaa la yidhaahdaa ayaan u daraasaynay soonka. Marka Dhinacyaha aan ka fiirinay luuqada iyo wixii dhan aan ka fiirinay, waxyaabaha noo dambeeyey waxaa ka mid ah fawaa'iddiisa iyo xikmadda loo jideeyey. Qofka haddii uu soomo, waxyaabo fara badan oo waxa waaye horumar adduunyo iyo horumar aakhiro ayaa ugu jira. Horumarka adduunyo, qofka markuu, maxaan ku rahda, uu sooman yahay, caafimaad ayuu helayaa. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, wix allaale wixii asaga wax taraay oo dhan ayuu helayaa, oo dhinaca oo caafimaadka uu ka mid yahay ayuu helayaa. Marka qofka marka waxa waaye intaas marka aad fiiriso soonka fawaa'idiisii, waxa waaye waxyaabaha faraha badan ayuu leeyahay. In marka dhinac kastaba laga fiiriyo, adduunyada markii aad fiirisana, soonka caafimaadkaas ayuu leeyahay. Waxa waaye dadka soomani waxay baranayaan waxa waaye nicmada Ilaahay siiyey. Maxaa yeelay qofka inta uusan soomin waxaa laga yaabaa inuu uu isleeyahay waxa waaye waxa adiga aad haysato dadkoo dhan way haystaan, inuu isleeyahay ayaa dhici karta. Marka taasaa marka waxaa keenaysa qofka inuu oo dib iskugu noqdo oo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu ku siiyey dad kalean haysanin inuu qofka uu dareemo. Macnaha dad kale ayaa nicmada adiga haysata aan haysanin. Haddaad weliga aad iska dhergan tahay, dad gaajaysanaa jiraba maba isdhehaysid. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Calool dhergani calool baahan kama naxdo." Maxaa yeelay macnaha maba ogaba. Laakiin qofka markuu gaajoodo oo waxa waaye uu dareemo xanuunka gaajada, waxaa u soo baxaysa uu ogaanayaa dad gaajaysan inay jiraan. Gaajadan adiga hadda maanta ku haysaaye, dadaa weligoodaba gaajaysan. Marka maxaa kuu soo baxaya? Marka in aad marka oo adiga marka aad dadkii u naxariisato, naxariis ayaa kuu bilaabanaysa. Marka naxariista kuu bilaabanayso oo qofkan waxaad ugu naxariisanaysaa waxa waaye gaajadii aad dareentay. Qofka marka waxaad ogaanaysaa inay dad dhibaataysan yihiin ay jiraan ayuu soonku ku barayaa. Laakiin haddaad weligaa iska dhergan tahay oo aadan gaajoonin, ma dareemaysid. Markaasaa dadkii masaakiinta ayaad u naxariisanaysaa, maxaa yeelay dareen waayo. Waxaa la yidhaahdaa mararka qaar waxaa la sheegaa oo ninka qof baa hadda ka hor wuxuu damcay inuu wax sadaqaysto. Markaasaa wuxuu yidhi, "Cawada waa inaan sadaqaystaa, sadaqa la baxaa. Sadaqada aan la baxaayo waxa waaye waa la arki doonaa." Markaasaa sadaqadii ayaa wuxuu siiyey gabar oo jirkeeda ku ganacsata oo dadka fiican aan ahayn ayuu ku sadaqaystay. Waaga markuu baryey, waxaa la leeyahay waxaa lagu sadaqaystay gabadhii sidaas ahayd, waa lagu sadaqaystay, zaaniyaddii ayaa lagu sadaqaystay. Ninkii marka wuxuu leeyahay waxa waaye inay sadaqadiisii meel aan ficnayn inay ku dhacday ayuu u maleeyey. Markaasaa wuxuu dhahay, "Haddana waxaan sadaqaysanayaa mar kale ayaa wax sadaqaysan doonaa," ayuu dhahay. "Mar kale wax sadaqaysanaa," u dhahay. Marka haddana waxa waaye sadaqadii habeenkii uu bixinaayay ayaa waxaa ku dhacday nin tuug ah ayuu wax siiyey, sadaqaystay. Waaga markuu bariyey, waxa waaye waxaa lagu sheekaysanayaa ninkii tuugga ahaa xalay sadaqaa la siiyey. Qofkii marka wuxuu dhahay, "Sadaqadaadii meel kale kaaga dhacday." Haddana mar kale ayuu wuxuu go'aansaday inuu sadaqo bixiyo. Markaasaa haddana wuxuu siiyey nin taajir ah oo taajir oo maalqabeen ah ayuu sadaqadiisa siiyey. Waaga markuu baryey, waxaa la leeyahay ninkii taajirka ahaa ayaa xalay lagu sadaqaystay. Marka ujeeddada aan xadiiskan ka leenahay iyo sheekadan aan ka rabno waxay tahay, waan arki doonaaye.
Waxaa la yidhahdaa ninkii sadaqadii horta qofka waxaa la yidhi sadaqadaadii waa la aqbalay, oo saddexdii meelood aad ku sadaqaysatay wax kaa hallaabay ma leh, sadaqadaadii waa la aqbalaa la yidhi. Waaya kow waxaa la yidhahdaa kow marka hore waxaa la yidhi markii aad ku sadaqaysatay haweenaydii oo aan fiicnayn, oo waxa waaye dadka aan fiicnayn ka mid oo jirkooda ku ganacsada ahayd, sadaqadii aad ku sadaqaysatay waxaa Ilaahay uga sababay ama waxaaba dhici kartaba inay gaajo u geysay, oo inay jirkeeda ku ganacsataba ay gaajo u geysay. Sadaqadii la aad siisay yaa laga yaabaa inay ku dhoorsanaato oo zinadii iyo xumaantii waxa waaye inay iska dayso. Ninkii tuugyaa kuu soo haray oo sadaqada lagu sadaqaystay, waxa waaye waxaa dhici karta inay duruuf ku qasbaysay waxaan uu waxa waaye uu samaynaayo. Marka waxa waaye waxaa dhici kartaba in ay maxaan ku idhaha sadaqadaasi la siiyey oo ku dhoorsanaado oo tuugnimadaba iskaga daayo. Midkii ganacsadahana waa midkaan u jeedno waayo. Midka ganacsadaha waxaa sadaqada loogu sadaqaystaa, waxay dhici kartaa ninkani in uu waxba bixi jirin, laakiin markii wax lagu sadaqaysto intuu caqligiisa dib ugu noqdo inuu wax sadaqaysto. Marka waxaa laga wadaa marka qofka marku uu oo uusan soomanayn oo uusan gaajo dareemayn, ma dareemayo dad gaajaysan inay jiraan. Laakiin markuu uu soomo wuxuu dareemayaa waxa waaye dad gaajaysan oo weligeedaba adiga waxa waaye waa un halkaas bile weligeedaba dadka qofkaani dad baahan inay jiraanba ayuu ogaanayaa. Markaasaa masaakiinta iyo dadkii dhibaataysanaa ayuu wax ka qabanayaa. Soonka waxyaabihiisa faa'iidadiisii oo aan soo sheegnay waa waxaa ka mid ah qofka wuxuu helayaa go'aan qaadasho. Mar haddii qofka inta uu soomay walow hal maalinba Allah ka dhigo oo uu raashinkii iyo wixii muftiraadkii iyo wixii o dhan uu ka haray, waaga markuu dilaacay ilaa qoraxda ay ka dhacayso, waa go'aan qaadasho waayo. Go'aan qaadasho ayuu baranayaa inuu qofka go'aan qaato oo wixii wanaagsanna uu samayn karo, Qur'aan badanna uu akhrin karo hadduu go'aansado. Waxa waaye wax badan salaatuleyl uu dukan karo, istikfaar iyo dembi dhaafu Ilaahay wax badan uu samayn karo iraadadiisii. Waxaa kaloo baranayaa waxa waaye taxamul, waxa la yidhahdo dulqaad ayuu baranayaa, sabir ayuu baranayaa. Wuxuu baranayaa soonka, wuxuu ku barayaa sabir, inaad dulqaadato ayuu ku barayaa. Waxa waaye waxaad ka sabraysaa raashinkaagii iyo cabbitaankaagii xalaasha ahaa ayaa waxa waaye ayaad ka tegaysaa, Ilaahay dartiisa uga tegaysaa, waad ka sabraysaa. Sabirkaas ayuu ku barayaa. Waxa uu ku barayaa waxa waaye wixii soonka haddaad soomi weyso amar diiddo waayo. Wuxuu ku barayaa amarka Ilaahay inaad fartoonaato oo aad samayso ayuu ku barayaa. Oo soonka keliya ma ahee, wixii Ilaahay ku amray oo dhan inaad samayso ayuu ku barayaa. Wixii Ilaahay kaa reebay oo dhan inaad ka harto ayuu ku barayaa. Sabirka noocyihiisii kale wuxuu ku barayaa inaad qadarka Ilaahay iyo qadihiisa aad raalli ku noqoto. Nooca sabirka loo yaqaano saddexda ayuu ku barayaa. Waxyaabaha waxaa jira oo ajarkoodii Ilaahay keliya wax waaye uu qoraayo. Saddex arrimood waaye oo mawduucan xiriir la leh, oo soonka ayaa ka mid ah, oo Ilaahay xadiisulqudsi uu ku yidhi: "Assawmu lii", soonka anaa iska leh, "wa ana ajzii bihi", anaana ka abaalmarinaya. Marka waxa lagu abaalmarinaayo waxa waa Ilaahay unbaa yaqaana. Waxaa kaloo ka mid ah sabirka iyo dulqaadkana abaalmarinta oo qofka loo qoraayo Ilaahay unbaa miisaami kara, oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dadka saabiriinta ah ajarkooda waxaa la siinayaa xisaab la'aan. Midda saddexaadna, qofka xumaan kuu geystay Inaad cafido qofka xumaan kuu geystay. Markaad cafido, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Ajarkiisa Ilaahay ayuu ka helayaa. Marka soonka marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ajarkooda Ilaahay keliya garanaayo ayuu ka mid yahay, oo assawmu lii wa ana ajzii bihi. Marka soonka iyo qaybaha la xidhiidhana casharada kale ayaan kusii wadi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.